Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii 10aad ee barnaamijka ama waraysiga taxanaha ee aanu la yeelano Mujaahid Cumar Miino. Mujaahid, waxay inoo maraysay qeybtii sagaaleed hore, iyadoo oo ciidankiinii uu hogaaminayo Axmed Mire Caad ee dhexda habeenkii faqashdeedii soo weerartay aad loo ay u galeen, isla markaana halkaasi jidgooyadii halkaa rasaastu ay isweydaaratay. Bal halkii sheekada inooga sii wad.
Ya ballankuna waa kan ah uu qof walba ku yidhi ina Mire Xabadda ugu horreysa anaa ridaye, markaan xabaddaa rido waxa aysan ku fura.
Anaa bilaabay.
Muu sugin kii yaraa. Qoriga arbedheeg wuxuu leeyahay laba lugood oo saa dhulka loogu dhigo. Marka waa inaad dabadiisa saru yara taagtid markaad doonaysa inaad taargetka hesho. Isagoon taa isaga dabadii bahalkaba aan qabanin oo taargetkii ayuunbuu keeb ka qabtay kii.
Haye.
Dee tala ma jirta, ma ogtay qof waliba waxayo inuu ku rido. Dee iyaguna waa niman military, ma garanaysaa? Qof waliba halkii jihada u jeeday ayuu u cararay. Wax allaale iyo waxay hayeen way ku rideen. Dhirtii baanu fuulnay anigii waa baanu bogsanayba anigii iyo ninkii Maxamed Guhaadi, wixii xerada jooga waa daawanaynaa quruxda. Waa waxa weeyaan firework. Ya ha.
Xabadda iyo Ololka dhacaya.
Ololka dhacaya, funfire baa la dhahaa af Ingiriisida, holandiiskaan ku khaldayaa. Waaba funfire, yani waxaan dee bahashan ay ridnay ciyaalkii imika aroosyadii laga riday.
Aad iyo aad.
Qurux waaba ku raaxaysanayna, waar bahasha qurux badan markaanad ku jirin. Ya ina Mire isaga tala uu disappointment weeyaan, dee waa kan operationka ka dhicisoobay. Laakiin dee faqashtii jab weyn baa ku dhacay, ma garanaysaa? Qaar baa nafxar, dee naftu orod bay kugu aamintaa, ma maqli jirtay? Markuu qofku dido
Meesha doon
naftu ma kantarooshaba. Ya qaar baa isku soo qaaday naf xarbigii.
Salamtay.
Dee laynkii jiife ee dee difaaca ay rasaasta ku ridayay ee sanamta ahaa ayay isku soo qaadeen. Ibraahim Ismaaciil wuxuu iga sheekeeyey nin Yoolyool la odhan jiray, Xasan Kafaaray walaalahaayeen baan jecelay. Lixlena wuxuu ahaa dadkii gacanyaraa u ahaa. I think labadiiba way dhinteen, raximahullah. Dee Lixle waan ognahay be, Yoolyool inuu dhintay baan u malaynaya isna. Xasan Kafaara noolo kolley laga ayaa warkaa haya. Waxay igu yidhaahdeen wuxuu sidan jiray Yoolyool qori Uzi la yidhaahdo oo Maraykana. Marka dee waa kii Itoobiyaanku ka baxayey hubkii Maraykanka ee siinay.
Oo dadka sii
Marka wayna siinayeenoo waxaa loogu talagalay dadka gudaha gelaya, qori yaroo gaaban weeyeenoo oo sida oo dee automaticna xoog u gaaban, baaskoolada iyo waxoogayga yar ka dheer. Qorigaasuu sidan jiray oo gudahana wuu tegtegi jiray, wuu geli jiray. Dabadeedna qorigaa rasaastiisu way nagu yaray. Qofka ugu badan laba khasadood buu haysan jiray. Qorigiibu rasaastiibuu nin faqasha baa kusoo hagaagay oo ordayey. Deetana wuxuu kala lexe jeclaabay waa ka qoriga rasaasi xabadiibuu kala lexe jeclaabay, ila waa ka qoriga rasaastiisu yar tahay. Toori uu had iyo jeer ale toori buu sidan jiray nin Yool Yool. Tooridii uu la soo baxay ninkii faqash. Bal adigu naf bini aadana
Okay, marka qori muna sideen ka faqashay?
Qorigii wuu tuuray. Qoryahoodii in badan ba qoryahoodii tuurtay. Oo dee tii hore oo jabkii hore ee ku soo dhacay xeradeeda kaga soo dhacay iyo kan kale isu xigay. Marka wixii cusleeyeyba in badan dee subaxdii subaxnimadaan urursan doonaa wixii intaan subaxnimada soo kalahanaan urursan doonaa. Deedna ninkii buu eryaday. Waxaan ku leeyahay waanu arkaynaa annagu. Deetna geed weyn baa kusoo hagaagay oo qodxan leh. Faqashkii dee waa naf eryanayse uu ka dhex baxay. Yoolyooloo maqiiqa baa geedkii ku dhex hadhay. Ninkiina aan dilin. Ninkaa dee waqtigiisaa gelin, ma ogti? Halkiibuu kaga baxsaday ninkii. Faqashtii yacni si xun bay u jabtay. Malaa 7 cisho ayaa la ururinayay oo qaar reer miyiga u geynayeen oo qaar dee dhaawacmeen. Wax meeshii ku dhintay maanaan arag.
Laakiin qaar nambar badan baa ka dhaawacmay. Nambar badani mabay soo noqonoo qof waliba way dee dad imtixaana bay ahaayeenoo meelo kala jaad jaada laysugu laga wada keenay.
Mabdana u dagaalamay.
Mabdana aan u dagaalamaynin, qaar reerahood bay sidii ku qabteen oo kumabay soo noqon, faqashtii kumay noqonba.
Haye, maxaa dhacay markaa subaxii? Horta waxaad urursateen hubkii.
Salaadii buu ina mirana soo keliyey, anigu fit baabaan ahayba. Waan xasuustaa anigii Ibraahim Ismaaciil.
Ila bilaa qoryaad tihiin bay.
May, qorigii aboolaan ka soo qaatay ila isagoo habeenkii oo dhow kan intay saamaleelka ahaay. Dabeedna anigu aboola qori ka soo qaatay, aris ka seexa baan ku idhi. Subaxnimo ila weeyaan dee waxa ma jiraane. Wixii baan waxay bal inaan faqash helnay ama luntay ama mid dhaawaca ama wixii ilaa iyo 10 kilomitir baan dhulkii soo dabagallay. Marka booshash, khasnado, xabado, baasuuke, qoryo, wixii aanu soo ururin karay aanu soo ururinay. Reer miyigii baa iyaguna dhinacooda ka soo dareeray, iyaguna wixii qaadanayay qaatay iyo wixii tuulada joogay oo dhan. Tuuladii baan kusoo noqonay Daalaco. Waa aniga iyo Ibraahim Ismaaciil iyo Axmed Mire. Inan dasa yaroo magaalada barigeeda ku taalay, dhinaca bariga kaga taalay oo magaalada santarkeeda ku taalla ayaanu inanta somehow waanu garanaynay. Shaah noo soo karay baanu ku nidhi.
Shaah baa idin karisay.
Inantii baa shaahii noogu maqnay. Intii baanu turub iska ciyaaray, waa aniga iyo Axmed Mire iyo Ibraahim Ismaaciil. Annagoo turubkiisaa u ciyaarayna ayay inantii noogu soo noqotay. Waxay nagu tidhi, ciidankeennii Awaare ka soo baxay xabadi kama noola, lixlena waa la dilay.
Al.
Yacni subxaan Allah, maalin adag bay ahayd dee yaa.
Idigoo tuurba ciyaarisay.
Dee haa, dee xoog baan uga naxnay arrintaa. Waan xasuustaayo Ibraahim Ismaaciil baa waxa kelmad baan ka haya, halgankii taayir baa go'ay. Waana runtiisa, ma garanaysa? Halgankii taayir baa go'ay buu Ibraahim Ismaaciil yidhi. Wasaan ku waa runta. Ciidankayaga ma dan kama lihinba oo ciidankayagani namuu taaban, laakiin markii la yidhi lixlaa dhintay, dee wuu xoog bay noo taabatay. Wixii oon iska soo dhaqaaqnay.
Shaahna midaa sugay.
Dee mashaah baa jira halki. Markii baanu soo dhaqaaqnay, xeradii baanu nimi. Axmed Mire ma garanay, markaasay igu dambeysay aniga. Dee waxaan is idhi un wuxuu qabtay meeshii ay wax ka dhaceen. Axmed Mire aniga markaasay igu dambeysay. Maalmihii dambe oo dhan ma xasuusto, nalamu joogin. Muddadu intay la ekeyd ma garanayo, laakiin may badnayn. Muddo yar kabacdi ayaa dee anigu aniga bilaa qoriga, anigii Aboola qori quraa naga dhexeeya. War Aboolo, qorigaaga qaada baan ku idhi, qorigaagii lanaa kaa tuuray. Aboolo qorigii sidiisi buu ku qaatay. Anigu bilaa qori baana. Qoryaana loo keenay daba dhaadheer, oo anigii kaaga sheekeeyey. Weli sidiiba foobiyadii maba arki karaba qori, laakiin waa dee dani kubadday. Kuwii dabada dheeraan mid iska qaatay. Deetana waxa la liisgareeyey wixii aanbabaxaya.
Xagee loo ama baxayo?
Ma dhowr iyo 30 baanu ahayn, ma xasuusto.
Xagee loo ama baxayo?
Waxaan u anba oo dee buuragalkii. Ya. Dee ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Lix la dhimay. Dee lixle weyn loo soo aaro. Mid kalena ku jirtayo. Dee markii horeba waxay ahayd in dagaalka bal Lagu taraygaray, la eego, la qiyaaso in gudaha la geyn karo.
Gudaha la galo.
Marka markan qoryahana loo qaybinayo oo reer ciidankii galbeed kuu socdayba wuu galay. Ya. Oo ciidankii galbeedka dhinaca galbeed ka galay. Way galeenba.
Idinkii baa marka laydin liisgarey.
Intaydii daalacana la liiskaray wixii tegi karayay.
Haye, imisaad noqoteen?
Inaan dhowr iyo 30 noqonay baan jeclay. Ma xaqiijin karo, laakiin dee waa joogaan dee raggii xaqiijin kari lahaa inay joogaan baan ayaan qiyaasaya. Deedna liiska anigu waan ku jiray. Marka halka la isku urursanaya waa Kaam Liibaan, waa eriyada dhexe.
Kaam Liibaan baa la imanaya.
Kaam Liibaan baa la imanaya. Kaam Liibaan wuxuu ku yaallaa eriyada dhexe, galbeed, bari, eriyada Waa saddexdaa qaybood ba SNM.
U dhexeeya. Waad soo amba baxdeen.
Intaanaan soo anba bixin ayaa galabnimadii caawo fiidkoo kale aanu anba bixinahay, galabnimadeedii ka horreysay ayaa Cumar Toori raximahullah yaa dagaalamay, subxaan Allah, malaa 60 dagaal ninkaasi uu ka qayb gala. Cumar Toori ayuu Ibraahim Dhegweyne warqad ugu soo dhiibay Jaamac Alcilmi. Wuxuu ku yidhi Cumar Miinay soo sii.
Waxaa odhanayaa
Ibraahim Dhegweyne warqad buu soo qoray. Cumar Toori baa warqaddii sida. Cumar Toori baa daalaca igu yimi, waa galab. Cumar Toori baa warkii ii sheegay. Waxaan ku idhi, adeero, oo reeri waan ku jiraaba, liiska tegayaan ku jiraa, iska daa warqadda, waxbaa u geynin Jaamac Alcilmi, waxbaa u geynin. Cumar Toori sidii buu yeelay. Fiidkiiba waanu soo baxnayba. Cumar Toorina waanu soo raacay. Kaam Liibaan habeennimaanu nimi, waanu seexannay. Subaxnimadii baan markii waag anigu mayaan I cannot wait, ma garanaysa, yani maba sugi karo subaxnimada intuu waagu baryayay, cadceedda ma sugi karo. Qorigan dabada dheer la i dhibay. Qorigii baan soo qaatay. Ibraahim Dhegaweynaanu keligii oo meel geed fadhiya. Waxaan ku qorigan iga bida, orodoo Gacmo Dheere u tag buu igu yidhi. Intuu yaabay igu yidhi, orodoo Gacmo Dheere u tag. Markaa ururkaa Gacma Dheere markaa la joogo iyo nin kaloo Cabdikariin Xaashi Cilmi la idhaa kaaga sheekeyn jiro, aad u geesiya, ninkii markii lixna dhintayna kumaadka la wareegay, ber dhaweyta dhinto, in badan badan DG-ga ahaa wasaaradda gaashaandhigga.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Cabdikariin Xaashi Cilmi. Ilaahay subxaana watacaala janno waasicaa siiyo, firdows alculya, geesiya. Ururkaa wax badaniba kamay soo hadhinba, maalintaasay wada dhinteen intoodii badnay ururkaas. Marka ururkaas iyo Sayid Cali dii kale oo waxoogay lagu xoojiyey ayay markaa Gacmo Dheere iyo Cabdikariin Ayay haystaan.
Ay haystaan.
Gacmo Dheere u teg buu igu yidhi. Marka Cabdikariin ma garanayo meeshu joogay markaa, laakiin Cabdikariin Waxa ku magacaaban Cabdikariin.
Baa u tag.
Gacmo Dheere Baabuli waan isku baranay. Maalin Baabuli annagoo tababarkii ku jirna oo tababarada qaybihii adadkaa ku jirna ayaa la unug la soo saro. Aniga kaaga sheekan ku jira, wax kasta inaan bartaan dooni jiray.
Aad iyo aad, marka
Waana meel buuro jar, buuro jar.
Waalka magaca Meynaba kuugu baxee.
Haa, waa meeshuu igu baxay. Gacmo Dheer halkaasaan isku barannay.
Marka waa isgaranaysa.
Maalintaasaan isbarannay oo intuu unug soo saara ayaan unugii galay. Xaamud baa markaa tusaalaha wuxuu ahaa tababarka tusaalihii ugu horreeyey maalintaa la bixinayay. Deetana Xaamud baa la yidhi unugan kaxayso, deetana soo fuli mishinka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasa. Markaanu soo dhammaysanay, soo Gacmo Dheer aad buu uga helay sidaan u samaynay, si qurux badan baan u samaynay run ahaantiina.
Maalintanna adiga lagu yidhi qoriga ka soo qaado.
Ha, maalinta qori markaa maalinimadii baanu isbaranay Gacmo Dheere. Deetana waaniga u tegayoo, ar Gacmo Dheere haa, Cumar Miin isagu magacayga wuu hayaaba, wuu xasuusiyey, wuu xasuus badnaa raximahullah, yaa Ilaahay ka raali noqday. Deetana wuxuu igu yidhi, Maxamed Cabdilaahi, ar Maxamed Cabdilaahi qori u soo saar. Inamadii dhintay dee qoryahoodii baa meesha ka buuxa. Yaa qori Nuur Madooba buu ii soo saaray.
Nooca doonaysee.
Oo dee dhinac laaba. Nuur Madoobuhu waa qoryo xilligii Cabdilqaadir Koosaar ay Yamanti, berigii hore Yamantu laba wadan bay ahayd.
Koonfur iyo waqooyi.
Koonfur iyo waqooyi. Deetana kuwa koonfurta ayaa ku caawi Cadan, kuwii haystay oo shuuci ahaayoo dee markaa Midowgii Sofiyeetka ka talinayay, qoladii raacsanayd ahayd ayaa Cabdilqaadir Koosaariya ku caawiyey waxoogay. Marka ciidankaas Sayid Cali gebigiisa wuxuu sitay Nuur Madoobahaas iyo qoryo BKM iyo brain iyo aad u fiican. Waxaa ku caawisay Yamantaasaa inagu caawisay.
Qorigii baad soo qaadatay.
Qorigii baa soo qaatay. Alxamdulilah, aad baan waa niyaddeydii waxaan kaaga soo sheeka dhaafay habeenkaa aan u soo soconnay Kaam Liibaan ayaan daalaca ka soo anba bixi doono ee warkii kooban dambaysta ahaydna la siiyey. Waxaan u haysanay inaanu aroos tegayno oo kale, Ilaahaygaan ku dhaartay.
Waa nimankii Dagaal u socda.
Farxaddeed waayo dee sanad dhan baanu fadhinay, ma garanaysaa? Yaa dagaal doonta, dagaal baa faraa yaa.
Qorigii waad soo qaadatay, Ibraahim baad kusoo noqotay.
Ibraahim baan kusoo noqday.
Haye. Marka ma halkaasaad markaa taliskii ama qaybtii Ibraahim ku biirtay miya?
Dee oreer oon ku biiri doonaaba dee macal soddonkaygii.
Soddonkiiniiba waxaad hoos tegaysaan.
Haa.
Waxaanu ciidankan Dhegaweyne kaxaysanayaanu ka mid noqon doonaa. Dee qorshuhu waa sidaa. Anigu taliye kooxeed baan ahayba markaas. Ciidankaygii Daalaco taliye kooxeed baan ka ahayba. Dabadeedna qorigii baan soo qaadanay. Dabeedna habeen habeenada ka mid a waa inu gaadiidkii lagu baxayey la keeno, soo maaha?
Waa sidaa.
Habeen habeenada ka mid a ayaa Maxamed Cali raximahullah ayaa aniga iyo 12 inan oo kale oo ardaydayadii u badan ayuu yidhi na keena. Ibraahim Ismaaciil baan ka xasuustaa, Faysal Xabel Marwarna wuu nagu jiray. Horta labadaa ninba waan xasuustaa. Xasan Kafaara ma xasuusto, Gujis ma xasuusto, inay ku jireenna way dhici kartaa, laakiin Faysal baa iga xasuus badan. Maxamed Cali baan na kaxaystay. Waxaanu tagnay intaanu gaari kaxaysanay Dhoobo Guduud. Dhoobo Guduud waxaa laga qaadaa jaadka Burco oo dhan oo magaasiinaa ku yaala. Markaa baabuurta jaadlayaasha oo dhan halkaasay joogaan. Marka xilligan SNMtu farahay ka qaaday wixii baabuurtii ay qabqabanaysay.
Dhanka ma laha.
Markaa ma kuma jiraan. Marka inaan baabuur soo qabanno xoog dee aan ama jaadlayaasha iyagu is organize gareeyaanoo wixii na yeelayana na la wixii kalena la yidhahdo hebelow adigaa khasab ku raaciya la yidhahdo. Waxaanu soo helay saddex gaari oo Land Cruiser baan jeclay iyo laba gaari mise hal gaari oo isusa mise laba gaari oo isusa, adigu shan gaari baanu soo helnay. Habeennimadii waan la soo guureen, Kaamlii baanu la nimi. Markaa Land Cruiseradan soo helay inay afar ahaayeen, inay saddex ahaayeen ma hubo, iyo inay shan ahaayeen ma hubo.
Waa tahay.
Mid ka mid a Land Cruiseradayadii aanu soo kaxaysanay, in daba dheer la odhan jiray waan jeclay ninkii waday gaadhigaas ayuunbay mar xilliga ay cadceedda ugu kulushahay dadkuna kala yaraa qof waliba geed yara hoos galo ee wixii jiibsan karayaa jiibsadaan ayuu eegtay ee casarkuna aanu soo gelin. Gaadhigiiyo batroolkii laga buuxiyey baabuurta gebigooda shidaalkii waa lagu wada shubay markaa. Waa heegan. Ayuunbuu intuu gaadhigii hoosta ka istaadhay xif mar qura oo dejibiyey.
Yaa istaaray?
Baabuurtii aanu ka soo qabanay Dhoobo Guduud.
Darawalkii waday.
Dareewalkii waday mid ka mid a gaadhigii wuu la baxsaday. Sidii buu Burco kula galay. Ya Warka iyagii sidii buu ku geeyey, ma garanaysaa?
Saddex.
Dee markaa guda qarsiima hadhsan oo reeri galbeedkiina waa lagu jiraa. Ya.
Waa dee xogtiinii baa la helay.
Deme galbeedkii ahaa, deme galbeedkii oo reeri ciidankii galbeedku waa rasaasaa dhacaysa. Wada ragga way dhimanayaan. Dabadeedna somehow kumaadkii sare ee SNM aniga markaa waxaa ma jaamaca alcilmi markaa coordinator ku ahaa. Waan xasuustaa Awaare ayuu miino badan ka soo gurayay iyo shidaal iyo rasaas iyo kolba waxbuu keenayey Jaamaca alcilmi raximahullah. Dabadeedna aniga cidda ii magacooday ilaa imika ma xasuusto, ma Dhega Weynuu ahaa, ma gacma ma garanayo, ma Axmed Mira buu ahaa, ma garanayo. Waayo de anigu daalacan ka ma garanaysa ciidankanaan ka tirsanaa, taliya kooxeedna waan ahaa. Waxa laygu yidhi miinada qaybi oo miinadu inta dee laisku inta Awaare laga soo wada qaaday iyo qarxiyaasheedii, xadhkaheedii, waxeedii iyo tii jalfista, tii kale oo kala wada furfuran, waxba mar meel baa lagu soo wada ridi, gaadhi Land Cruiser ayaa keenayay. Marka wixii waa inta kala wada furfuro, wixii isleeba inta gooni u xidho, deetana ciidan walba wixiisa u diyaariyo. Saasaan sameynayay. Geed yaroo kaam, geedka kaam dhiimaan baa la idhaha. Marka dambena reediyowgaa noo dul saaraan jirayba reediyowga si uu meel dheer wax uga soo qabto. Geed dheer buu ahaa, geed khayr qaba buu ahaa. Geedkaasi taliska ayuu ahaa. Ya barta taliska ayuu ahaa. Marka geedka agtiisan ana ku diyaarin jiray wax. Waan xasuustaayo waxaa shirayey Aadashiina waan hubaa, Diib Gure waan hubaa, Gacmo Dheere waan hubaa, Cabdikariin Xaashi Cilmi labadan weyn nala joogay waan hubaa, Ibraahim Dhegaweyne waan hubaa. Waa intaan kasii xaqiijin karo, laakiin way badnaayeen, ugu yaraan dhowr iyo toban korneyl meedhana. Ya markaa way ku murmayeen, ma garanaysaa? Waxaa igu soo dhacday Dhega Weyne iyo waxaan leeyahay Aadan Shiine iyo raximahullah iyo Diib Guri baa xoog hadalkuuga taagtaagmay.
Maxaa lagu murmay?
Marka waxa lagu murmay malaha hubkii iyo markaa intay Aadan Shiine ayaa ah sekretariga ciidamada SNM. Chairmankuna markaa Siilaanyu ahaa. Malaa ma hubka intii badnayd galbeed baad marisay iyo waa kan haddii jeeraale dee tuhunku iskaga keen dhex jiro. Wax kasta tuhunku waa kan haddii jeeraale. Markaa tuhunkaasaa jiray baan waxaan umalaynaya wax caynkaasa in Ha dee bacdaas sooma SNMta bac baanu odhan jirnay.
Lagu murmayay.
Ya.
Bacdaasaa meesha ka jirtay.
Ama silsilad baa u baxaysa qofkaasaan odhan jirnay. Marka bacdaasina way jirtay, ma garanaysaa? Aadashiinna wuu ku garnaqsan doonaaba xataa. Deetana waxaa igu soo duushay Aadashiinoo le, wallaahi hadday bahgoba gelaysa maanta gudaha hubka SNM oo dhan bahgobaan siinaya. Waa taariikh. Dhegahayga intaasi kusoo dhacday. Waayo meel agtooda baalaha ku samaynayay. Ya. Dee niman nina aanu dee libaaxyaa meesha isugu tegey, ma garanaysaa? Oo nina nin ka dhicin. Dabeedna muddo yar kabacdi hubkii wixii oo dhan baan kii dhego intay Ibraahim Dhegoweyne ciidanku kaxaysanayey. Anigu markaa ma kala garanayo in ciidanka iyaga la kala jebin doono, laba qaybood laga kala dhigi doono. Intan halkan barkulankoodu yahay ciidankii Maxamed Kaahin kaxaysan ka doono oo urur Sayid Caliyana markaa naga tegeyba uu naga tegi doono oo qaban doono baale dhaye. Ya. Deetana wixii ciidankii uu kaxaysanayey Maxamed Kaahin miinadiisii waan u diyaariyey. Ciidanka iyagii kale ee maxaan ku idhahdaayey qabanayey, maxaan ku idhahday, intay dhexdana waxoodii waan diyaariyey, laakiin maan kala saarin oo dee ma ogi iyagaa kaasoo kala qaatay uun oo laakiin wixii firi weliba wixii uu lahaa waan ag dhigay, hadduu qarxiye ahaa, hadduu xadhka ahaa, hadduu wixiisii ahaa. Waxay noqotay maalintii ambabaxa ayay soo gaadhay. May ha maalintii ambabaxa ayay soo gaadhay. Marka hablihii mujaahidiintu qabtay ay Foosiye Maxamed ka mid ahayd, ay ka mid ahayd, anigu intaan ka garanaya weeyaan, hadda hablo badan oo dee Dhoobogudu iyo meelahan kale joogay iyo Laanqeyrta iyo Kaamaashiba way jireen, ma garanaysaa? Laakiin anigu waa intaan ka garanayo kinsidii Cabdi Shukri, xaasas badan oo sidaas ahaa, xaaskii Calasow, hablo badan oo caynkaas ahaa oo dee mujaahidiin ahaa oo markaanu meelaha maraynana aanu guryahooda kusoo dhici jirno, carruurta waxay hayaanba ka cuni jirnay. Ilaahay subxana watacaala ha ka raalli noqdee, ayaa waxay soo dubeen sabaayad aad u fara badan.
La safar baa la tegaya.
Dee watan lagu talagalay, ma garanaysaa? Nasiib darro, sabaayaddii waxa lagu guray loox sanduuqyada rasaasta ku jiri jirtay ee Midowga Sufeeti, looxaan bay u badnay. Looxaantii baa lagu guray, ma garanaysaa? Somehow way cabudhay bahashi sabaayaddii. Deetana waxaa wada galay algae. Algae waa waxaan biyaha ku dhashay ee greenka, waxaasaa ku wada dhashay. Wax badanba kamaanaan qaadan.
Waa tahay.
Deetana qof walba raashinkiisii in yaroo dry fooda, raashinkiisii wuu guntaday. Anigu kooxdaydii baan hor jooga maalintii aan babaxay gaadhay. Anigu kooxdaydii baan sidaa hor jooga, waan xasuustaa anigoo sidaa u hor taagan oo gaadhigii aanu raacaynay dabadan lala soo galo, gaadhi weyn uu yahay, inuu isuso ahayo inuu Nisaan ama kala garanayo, saa dabada noola soo galay. Intuu dabadii furtay saa uu hortaydiisi soo taagay oonu fuuliddii uu noo hadhay iyo Maxamed Cali oo saa u socdo duulayay iyuu noo yimi. Warqad yar buu saa u haystaa. Aniga ima garanayo Maxamed Cali oo ima xasuusna. Markaasuu igu yidhi, "Cumar Miino." Markaasaan ku yidhi, "Hee." "Soo bax." Waan raacay, ii kaxeeye kaxeeyo, gacmo dheeruu ii geeyey. Gacmo dheeroo Land Cruiser ku jira shirkii soo ful buu igu yidhi. Anigu waxaan ogahay gacmo dheere inuu sahanka takhasuska sahan yahay. Marka kolonyo loo baxayana gaari waxa la idhaahdo gaariga dooyada ayaa ka horeeya baabuurta. Anigu waxaan u qaatay inuu gacmo dheere gaarigii dooyada yahay. So Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ku yidhi, "Gacmo dheere, Cumar Miino isii." Waa ergadii waxaan ahay Kira maxaa la idhahdaa, ergiiskii labaad baa soo ma ergeysi. Markii hore waa kii Dhega Weyne Jaamac Cilmihii ka dalbaday ee warqadda uu igu soo dhiibay. Haddana waxaa iga sii qaaday
Maxamed Cali.
Waxaa iga sii qaaday dee, maxaan ku dhahay, Maxamed Xasan Gacma Dheere, raximahullah. Gacma Dheeraan gaarigiisii fuulay, xagga saraan fuulay. Anigu dadkan alertka ah baan ahay, oo marka aad hawl u baxayso xagga hore inta badan dadka inta badan kama sarfayfalaan inta badan. Waxaana waxa targetka ugu horeeya la toogtaana waa xagga hore. Deetna xagga sare iska fuulay anigu. Waan dhaqaaqnay. Marka waxaan sida anigu dee ciidan ku israacaya, ma garanaysaa, raashinkaygii iyo rasaastaydii gaadhigii saarantay, gaadhigii aan ka imi ee ciidanka kooxdaydii waxay iga dhami fuulayeen.
Ila diyaar baad haydeen.
Diyaarkaanu nahay. Dee nimankan ila socdana dee naftaanu isu bixinaynaa, ardaydayadan naftaanu isu bixinayna, naf keliyaanu nahay. Gaadhi waanu dhaqaaqnay. Ciidankii Dhegweyne kaxaysanayna wuu koloyeystay, annaguna waa kolonyeysanay. Annagu waxaan markaa na soo raacaya oo na daba taagan gaadhi weyn oo isiso oo buuxa, ciidana buuxa ayaana daba taagan. Sidaas baan u kala dhaqaaqnay.
Haye. Xageed ku dhaqaaqday?
Annaguna dhinaca galbeed baan u dhaqaaqnay, iyaguna barigoo kale u dhaqaaqeen.
Dhega Weynihi.
Dhega Weyniyo ciidankiisii oo dee ciidankii ciidan weynihiiya. Yaab Ilaahay ii keenay. Anigu waxba ma ogid ilayne. Xoog baan u murugooday. Waxaan ciidankan aan la socdo gacma dheer mooye one person kale kama garanayo, qof kale kama garanayo. Dabadeedna waan soconnay, sidii baan ku kala tagnay. Markaanu muddo soconnay ayaan xadkii soo gallay.
Xadka halkeed ka soo gashay?
Xadka meesha la yidhahdo Qoolbuulo leh, Kaam Liibaan way ku beegantay xaggan Somaliland marka loo soo socdo. Kaam Liibaan waa xagga qaaxo, xagga sare. Kaam Liibaan maxaan leeyahay, Qoolbuulo leh xero weyn oo faqashaa ku taala. Waa halkii ciidankaba lagaga soo duulay, ciidankii lix la dilay oo bartii ka soo duuleen. Xero weyn oo faqashaa ku taala. Xadkiina wuxuu noqday dee waa waddo beri hore la maray sidan oo kale u noqday, doox yar buu noqday, dhir waaweyn baa sidan oo kale uga baxsan. Waaba exactly waaba sida in yar buu kan garbooyinkan un baanu lahayn. Annagu inaanu ka tallawnaan doonaynay, moogtay. Laakiin nin baa uu Ibraahim Koodbuur baa markaa ahaa sekretariga ciidamada. Wuxuuna soo raaciyey nin dalyaqaana. Dadka reer miyiga ah haddii aad shirka saarto way yara dawakhaan. Qoladan imika dee imika reer miyi ma jireen berigi hore, dee gaadhiga dadka way ku yar, dadku may raaci jirin. Marka soo wuu dawakhay ninkii, waddadii uuna marin lahaa namuu soo marinba, toos buu Qoolbulole xeradii faqashta noo soo geliyey. Marka anigu de waxaan ciidanka gaadhiga waxa ila saaran oo xagga sare ila saaran nin iminka Ilka Case ayaa magaca Ilka Casuumaan garanayaa, magaciisii kale waan ilaaway. Qolada Sayid Cumar, Sayid Cali baa garanaysa, ina Maydaliye, Cabdishanaadiya baa garanaya iyo Quuliya baa garanaye. Wuu nool yahay ninkaasi, meeshuu joogay laakiin ma garanayo. Ilka Casaa la odhan jiray oo baasuukiiste ah ayaa xagga sare ila saaran oo baasuukiisita iyo afar qof oo kale inay ahaayeen baa jecelahay, maanaa badnayn. Gacma Dheerana xagga horuu fadhiya.
Gaadhigii kale ciidanka way daba socdaa.
Kii kale buuxina wuuna daba socdaa. Marka waa dhul gaaro, dhulkaasi waa yara gaarooday. Marka uf markay dee qalalantay xoog baad speed baad kaga socon karaysaa meesha aan dhirta lahayn. Deetana saan u soconayno waxaan arkay anigu magaaladiioo laga yaacayo. Anigu alert baan ahay haddii jeeraale, waan taagani, mana fadhiyo, maan fadhiyinna. Dadka kaloo dhow, dadka inta gaadhiga ila saaray way wada fadhiday, anigu waan taagnaa. Deetana waxaan arkay magaaladii oo laga yaabo, cabaar baan yaraa aamusay. Deetana mar quraan waxaan idhi, waa nin waxay dadkan inooga yaacay, waxay dadkan waxaan u haystaa markaa dadkii dee xadka iyo meelaha deganaayana sanabta aqoonin oo inay naga baqanayeen baan u haystaa. Deetana Ilka Casaa istaagay. Tuutuhu markay tuutihii berigii hore faqashtu xidhan jirtay Yara kaaki oo barle, yara kaaki oo barle buu ahaa. Marka wax badan kama garanaysa maryaha dadka shicibka xidhaan. Siiba markay cadceedda galabtii ku qabato, xagga cadceeddana way naga xigeen. Marka wax fara badan oo magaaladii ka sii yaacay oo bannaan baa magaalada xeradooda xaggooda bannaan baa iyo xerada u dhexaysay. Markaas wuxuu niyo maxay dadkan inooga yaacayaan? Ilka casaa istaagay. Deetana kawarkii buu garaacay. War gacma dheera, war waa faqashtii, waa faqashtii. So already dhowr unug baa kusoo jira baa intay xadkan dooxa noqday ee dhirta waaweyn kofar garaynayso. Deetana rasaasi baaba nagu bilaabantayba. Dana qoryihiigii waan agtayda xagga sare saaray, ammaanka ka rogno, saalmooyin baan yaanu iskaga qabo iskaga xidhna. Deetana gaadhigii markiiba ninkan nimankii jaadlayaasha ee berigaasina waxay ahaayeen masters. Nimankan Formula One kaxeeya waxba kamay dhacayn haddaanay kaba xariifsanayn, kaba qalbi adkaayeen. Dee faqashta way ka baxsan jireen. Markuu saa u kala jidiyey, wuf, ilaa 300 oo mitir dub u socda, dub u cararay, gaadhigii u eriyey, wuf, markiiba dabkii waanu ka baxnay annagu, waanu istaagnay annagoo markaa gaadhigii saa uga daadanay ayuu gaadhigii isuse ahaayo xoog u socda. De waa gaari weyn, intuu speedka intuu qabanayo breega mudday qaadanaysaa. Halkii xadka afkiisii buu breega ku qabtayba. De laakiin Sayid Cali baa saaranoo waa raggii xabadda adde. Qoryihii mishigaanada hunbay dhigihii uga kala rideenoo faqishtii halkii ku ololiyey. Annaguna waanu koonfur, annagu waanu annakan isu taagnay moogte. Dee gaadhiga intii buu jaanis heloo soo kala jiirayey. Deetana wuuna soo uu noo yimi, masaan ku nihi soco adigu, annagaa ku hadhayne, wax dambeba nagamay soo ridin. Gaadhiguu socday markaa, dee mishinkii fashilan.
Dib baa socotay.
Dib baan u soconnay.
Xageed aadeen?
Halkaanu ka soo dhaqaaqnaan maqribkii kusoo noqonnay. Murugo kale ahayd iyana. Ilaa aroos anigoo markii horeba iska murugeysnaa, anigoo dee saaxiibaday aanan la socon.
Iyo tu kale kugu barsa.
Ayay tu kale oo dee waanaan ka ciidankaygi, dee ciidankaygii teg. Waxa rasaas ma maqlayno, waxa maqli mayno, socda dee markaa waa socday, waa nabad kale ya. Dee murugo kale marka ciidankayagii 53 nin baanu ahayn baan jecela, isagoon qofna qof la hadlaynin oo haddii la saro qofna dhiig ka imanaynin oo aanu aad u dismoral nahay baanu ka soo noqonay maqribkii halkii aanu ka tagnay. Dhirtii baanu iska yaraa fadhfadhiisano, dugsi baanu aniga iyo Gacma Dheere iyo Cabdikariin Xaashi Cilmi ayaanu fadhiisanay. Anu Gacma Dheere qoran ciidanka ka garanayaa dee. Gogol ma sito, go' ma sito, waxay goo dhan gaarigii bay raacay, rasaas ma sito. Gacma Dheeraa isliimi baagiisii buu siiyey. War ma raba, igala tag baan ku yidhi, ku seexo aniga ground sheetkaysi uu diido. Ground sheetkii isagu qaaday. Ground sheetka waa shiraac yar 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 oo khafiifa, kiibuu isagu ku seexday raximahullah. Dee nin adduunye muu ahayn iyo nin raaxo toona, nin ummaddan dee dadkii Ilaahay uu sababta uga dhigay bay ahayd inay dee ummaddan xorowdo, raximahullah. Deetana halkii baan habeenkii iska seexanay. Subaxnimadii markaan sidaa waagii u baryey May ayaa Gacma Dheera ayaan ku bal waran.
Iyo dib u noqotay.
Marka anigu ma garan dee, telefoon muu jirin dee beriga, ma garanaysa. Haddaan odhan lahay telefoon baa loo soo diray, Raadiyo kale oo meel kalena lagala soo hadlaana muu jirin, qof war noo keenayna muu jirin. Ilaahay awooddiisa subaxdii bal waran baan ku yidhi, saasuu hadli jiray raximahullah. Wuxuu igu yidhi ma garanaye, ciidankeena wuu naba tegey, ma garanaye, ma gaari baa laynaga qabsaday, ma qof baa dhaawacmay, ma garanayo, saasuu igu yidhi, intaasuu igu yidhi. Meelaha duhurkii baa Ibraahim Koodbuur oo ka tuurayaa noo yimi. Waa kan sekretariga ciidamada ah, ma garanaysa, dee isagaa wixii oo dhan coordinate garaynaya, ma garanaysa. Warkii buu noo sheegay.
Muxuu idiin sheegay marka?
Gaadhigii dhugadna waa laynaga qabsaday. Markuu soo noqdo ciidankeenna wuu nabad galay. Laba inanna way ku dhaawacmeen, inankii gaadhiga waday iyo inan kalena way ku dhaawacmeen. Ya mise way ku dhinteen labadaa inanna inay ku dhaawacmeen ba, labadii inanna midna lama qaban. Ya gaadhigii laakiin way qabsadeen, gocondhaalay ku qabsadeen. Ya alxamdulilah, mar haddii ciidankeenii nabad galay. Laakiin dee adiga maxay kugu taallaa? Annagu halkii baanu joognaa. Dee rag kama tala kama dhamaato, ma ogtay? Waa inaanu gallo.
Halkan markaa waxaanu ku beeganay annagu Aw Barkhadle, mishinkaygu weeyaan Aw Barkhadle areada inaanu soo galno, area Dhubato, Aw Barkhadle.
Waa halkan maalinta horena soo socoteen.
Waa mishinkaygu waa halkaa. Dhegaweyniyo waa Sheekh iyo Burco iyo Berbere. Ciidankii galbeedka waa ka xaggan, Ibraahimka waa Muriye iyo xaggaa Maxamed Kaahin baan u jeedaa. Dee annakana waa halkan.
Subaxii dambaa soo baxday.
Marka ciidankayga waa Cabdikariin iyo Gacma Dheer ayaa dee ayaa kumaadkayga ah. Subaxdii maanaa soo bixine, inamadii gaadhiga weyn saaraaye ciidan weynaha iyagii ahaana waxay idhaahdeen, gaadhigan weyn annagu kuma tegeyno. Dee weeragnimay soo arkeen, ma garanaysa? Annagu markiiba dabkii waa annakii ka baxnay. Iyagoo kakoose waa kuwii u galay oo ku yidhi, gaadhigan annagu maa kuma tegeyno annagu, may xaaraan bay ka tahay. Waxay noqotay inaanu baabuur kale oo Land Cruiseraa soo qabsano. Deedna Gacma Dheeraa yidhi, ina mariya. Aniga iyo shan qof oo kale, lix qof oo kale inaanu ahayn baa jecelahay. Kaam Haashim aanu tagnay. Dee doorkii hore waa ninkan Dhoobaguud kasoo dee.
Waxaad bedesheen aaggii.
Aaggii baanu bedelnay. Kaam Haashinna jaadka Hargeysa iyo Berbere baa dee isna ku furan. Halkaasay Land Cruiseradii halkaasay joogaan. Kaam Haashin baanu nimi. Kaam Haashin waxa maanaa khasbin. Waxaanu ku nidhi, waar wixii dee jaadlayaashiiba dee Gacma Dheere la hadlay, raximahullah. Dabadeedna waxaanu ka soo helnay hal Land Cruiser horaanu haysanay ya laba Land Cruiser oo kale ayaanu ka soo helnay. Laba Land Cruiser oo aad u qiimo leh waanu ka soo helnay. Saddexdii may saddex Land Cruiser baanu ka soo helnay ya.
Idinku saddexdii wataad xeradii.
Saddexdii annagoo wada nimo oo nimankii dareewallada ka ahaana ay saaran yihiin ayaanu nimi. Ma wiig bay ahayd, ma 2 wiig bay ahayd, waxbaanu diyaar garoobeyn. Ibraahim Koodboorna waxaan ku nidhi, dee naga soo bedel dalyaqaankan. Bal Ilaahay awooddiisa dee sirmaqabaa law sahane maalintaa Qoolbuulale aanu galle xeradan Faqashta halkii aanu ka tallaabi lahayn Higladaa la idhaa galbeed bari bay ka xigtaa, wax badan uma jirto. Waxaaba naloo dhigay ciidan xooga oo Jenyala iyo Qoolbuulalo iskaashadaya oo macal tignika Oo faqasha.
Oo faqasha. Ma maalintaasaaba la idiin dhigay?
Oo naloo dhigay. Waa meeshay dhulkay naga filayeen weeyaan. Waayo ciidankii Dhegaweynana wuxuu maray bariga shishe. Waa macadii xaggaasay mareen. Uma dhowaa.
Ilaahay baa dhinaca kale idinka badbaadiyey.
Waxay islaayeen halkan ay marayaan, waaba bartan naloo galayba. Ilaahay baan dee xabadiba nagamay baxdeen. Ilaahay baa dee sirmaqabaa allahu sahana ma ogtay. Saasaa qoray. Ma wiig bay ahayd, ma 2 wiig bay ahayd, wuxuu nagu soo kordhiyey inankan iminkaan kaala hadlaayo. Dalyaqaan ahaan noogumuu soo kordhinay, laakiin somehow ma galbeed buu ka yimi oo magaalooyinka galbeed ku qabtay oo ka yimi Xasan Koosaar, inankaan kaaga sheekeynaya ee macallinkana ahaa iyo laba qof oo kale ayuu nagu soo daray, mise shan qof bay ahaayeen oo Xasan Koosaar ku jiro, ma hubo.
Aad iyo aad.
Ma wiig baanu sii wiig iyo laba mid baanu sii joognay. Waanu si fiican baanu u diyaar garoonay. Waxaa markaa dee wiig iyo laba oo reeri ciidankii wuu soo noqon doonaaba dee ciidankii Dhega Weyniyana ya ciidankii Maxamed Kaahina markaasaabuu malaa galayba. Deedna habeennimaanu ka dhaqaaqnay Kaamliibaan haddana. Waxaana sii dhoweynayey Axmed Mire oo hal jiib wata. Dee raggaasi anigu waan iminka karnaylada iyo ragga waxaa yidhaahda soo maad arkin nimanka Ilaahay waddankan Ilaahay sababta uga dhigay iyo halgankaa Ilaahay sababta uga dhigay, anigu nimankaasay ahaayeen dee iyagaana hor socday, ma garanaysa? Annaguna kamaanaan dhacaynin, laakiin nimanka dee waxa bini aadamku dadkiisa qiimaha le way qiimeeyaan. Iminka waxaad maqlaysaa karnaylada iyo caynkan iyo dad afka la dhacaya, ma garanaysaa? Dee raggaasina nin ka dhacayay muu jirin. Waa raggii Etoobiya xoreeyeydii. Ilaa lama dhalan maante. Raggan waa raggii Etoobiya xoreeyey, ma garanaysaa? Ninna nin kamuu dhacayn. Raggii Ilaahay meeshaa isugu geeyey iyo dee kalsoonida iyo inay faqash wax dishe iyo they don't care, ma garanaysaa? Ina Mire jiib wati.
Hal jiib uu daalca ka soo kaxaystay. Malaa waxaa la saaraa shan inan, inanka ridaa iyo ka cabeeyaha ah iyo dareewalka, soo saddex maaha, iyo malaa afar qof oo saddex qof oo kale, waayo wax badan mama qaada baalku iyo isaga Axmed Mire.
Halkeed kaga hadhay?
Intaas uuna sii gelbinay ilaa xadka uuna dhaafiyo, uu deena hubsaday inaanu tagnay. Dhega weynana isagaa sii gelbiyey ciidankiisii, galabnimadii isagaa kaxeeyey. Isagaa kaxeeyey malaa 15 kilomitir iyo moj wuxuu kaga soo noqday. Tan annagana sidoo kale uun isleeyahay u kaxee. Fiidkii markii cadceeddii madoobaatay, waa gudcur, mise cadda yar baa jirta oo dhacaysay, ma xasuusto. I think cadda yar baa jirtay baan jecela, mise dayaxaanu sugayn, waxoogay dayaxaanu sugaynaan jecela. Cadday ahayd bay noqotay marka dambe, cadday noqonaysay. Haa, waa sidaa, dayaxaanu sugayn oo dayaxaa mar dambe soo baxayay. Marka dayaxii si fiican u soo baxay baanu baxnay oo kolaysan qardajeex weeyaan. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu kala dhex marno Higlada iyo Qoolbuulale. Bartii baanu marray, xadkaan ka tallaban. Waxaanu sii qardajeexnaba, xadkaan ka tallaban. Xadkii markaanu 15 kilomitir ka tallabanay, waxaa markaa nagu beegano sida Balli Shire waddada ka baxdee waqooyi qabata raaca, xagga dambe ka raaca. Balli Shire waxaa naloo soo dhigay ciidan guuto dhan baa naloo dhigayba.
Oo faqasha.
Oo faqasha.
Mana ogidin.
Mana ogin. Triangle bay noo gashay, saddex xagal oo macal tiknikadii dee waa wadataa, xagga ciidan iyo tiknikadiisii, dhinaca galbeedka ciidan iyo tiknikadiisii, xagga aanu soo dhaafnay ciidan iyo tiknikadiisii, saddex triangle, triabur baa la idhaha Soomaaliga ya. Kuwii hore wayna sii daayeen, waanu dhex marray, ma ogin dee annagu waa habeen. Waanu dhex marray.
Sababta idii sii daayeyna waxay
Dee way ogyihiin, soo ciidankooda ma oga. Markaa qaarna dhinac bay naga xigaan, ma garanaysa, qaar baanu kusii soconnaa, laakiin kuwii aanu ku sii soconnay, Ilaahay awooddiisa, oo dee sidaa saf ugu jiro oo tiknikadina dhirta u hoos taallo oo ay safan yihiin, ayaa gacma dheeraa ugu horreeya gaadhigiisa. Waan xasuustaa gaadhigiisa wuxuu guluub gaadhiga Land Cruiser ku saaraa wuxuu ahaa kuwa guluubkan shirka dushiisa ku leh qof qafiska sare. Guluubkan yar isaa wareega soo maad arkay, gaadhigaas quraa lahaa, kaasaa yuu saaran yahay, bilig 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 yaa. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaaye, bartii buu istaagay gacma. Markaa Axmed Miraan doonay inuu macsalaamayno oo naga noqo, inuu naga noqdo.
Marka wuu idinla socday Axmed Mire?
Axmed Mire wuu nala socdaa. Gacma Dheere iyo Axmed Mireysa soo macsalaameen iyo ciidankiisii, saddexdii gaari, aniga gaadhiga ugu dambeeyaan saarane. Oo waxaan diyaarsaday kawarkii weynaa ee qabaleyga, jeebada waaweyn buu leeyay, sida bahalkaygan iminkaan xidhanayo oo kale.
Miinooyinka.
Miinooyinka qarxiyeyaashoodii, miinooyin afar taangi, miinooyin taangiya, taangiga kuwa loo dhigaa ama gaadiidka culus na baabuurkii xagga dambaan dhigtay. Marka qarxiyaasha intaan ka furay, waa la diyaaray, kuwa Ruushka ayaan diyaariyey. Waxaan ugu talagalay hadday baabuur naga soo daba laydhato, intaan gaadhigii ka dego, haddii jaraare wadooyinkeena hawdka maraa ciid bay leeyihin, deetana aan ciiddaa ku yaro kofargarayo, saa ku tago, waxa naga dambeeya ay ku qarxdo. Jeebaday qarxiyaasha iiga buuxoo diyaarsan. Qarxiyaashu qof iyo laba iyo saddexba way dili karayaan hadday kugu qarxaan. Ya. Dee laakiin markan gaadhi baan saaranay, ma garanaysaa, ina la helo kuguma talagelin, xisaabta kumaan darsan. Deetana ina Mira wuxuu soo macasalaamiyey Gacma Dheere, ciidankii kale oo saddexdii gaadhiya kale way iga horeeya, wuu soo wada macasalaamiyey, anigaa ugu dambeeya. Ina Mira annakiista kaa soo taagay, marka baabuurtii wada taagantay. Dabadeed way gaadhiga Gacma Dheere bilig bilig markuu ka sii waynaan dhaqaaqno. Deedna gaadhigii baan kasoo dego, dee Axmed Mire waa dee waa faadarka iyagii. Aniga big hug siiyey, anagoo big hug saa isu markaanu saa isu siinay yaan ka soo noqdan gaadhigaygii sidaa u fuulay, ee gaadhigii jiibkii Axmed Mire uu sidaa u kala jeereeyey, aanu weli speedkii gelin, ka ayagana weli speedkii aanu uu ku dhaqaaqay, kii kale aanu gelin, ay rasaastii bilaabantay. Ilaahay awooddiisa. Marka kuwani waa kuwa nagu bilaabay dhinaca waqooyiga, waxa naga xiga ciidan, qaarna waanu soo dhaafnayba, wayna sugayaan.
Isku weer baa
Haa, isku jirnaa. Deedna dee wuxuu Ilaahay dilay unbaa dhinta.
Aad iyo aad.
Gacma Dheere Gaadhigii dee nimankan laankuruusarada wataana ee jaadlayaashiina dee waa nimankii aan kaaga soo sheekeeyey.
Aad iyo
Wuf, markiiba saasuu kala jiray. Faqashtii oo sidaa u jiifto oo saf ballaadhan sidaa ugu jiifto oo jiif cabee ku jirto oo rasaastiina ridaysa ayuu wuf soo kala dhex jiiray. Gacmo Dheer meeshii buu kaga dhex dhacay gaadhigii.
Ma bahalkii
Gaadhiga faqashta dhexdeedii.
Ayuu ku dhex dhacay.
Haa, dee Sayid Cali waa kuwa jooga nimankani, dee waa nimankan Sayid Calina, dee waxaa ciidankii SNM ugu adkaa. Gacmo Dheere gaadhiguu isu taagay, way kaga rideen, uu soo fulay gaadhigii Gacmo Dheere. Raximahullah. Dee waxaa soconaysaa waa filim, ma garanaysaa? Laakiin filim ne way dhacday, ma garanaysaa? Dee qaar kaloo kasii daranna way jireen oo dee meelo kale oo SNM ka dhacay, ma garanaysaa? Iyo qaar ka yaa. Deedna maxaan ku idhahdaaye, deetana anigu waan istaagnay, manaan dhaqaaqinba. Gaadhigaygii iyo Axmed Miratoona muu dhaqaaqin. Waan sugaynaa, ma garanaysaa? Deetana in yar baanu sugnay, faqashtii rasaastiiba markiiba dee baabuurtii baa ku wada afuuftay. Way dee nimankan Sayid Calina waxay raggii rag dee Ilaahay subxaana watacaala rag khatara bay ahaayeen nimankaasi. Waayo 6 biloodna ilaa 7 bilood waa la shaqeeyey nimankaas. Niman aad u sahlan nimankii SNM ugu adkaa bay ahaayeen xaggan dagaalkan face to face-ka ah ee la is arkayo. Niman aad ugu baro dee markii dambena uu wacdaraa ka dhigay markii xadka la nadiifinayay ciidamadii xadka deganaa oo dee sheekadoodu way dheertay.
Xabadii oo socota.
Xabaddii markiiba way joojiyey, way aamusiiyeen faqashtii. Faqashtii waxay tiri aadeenba way idinku soo daadan dee way accidentkani ma dhacay. Faqashtay laftigeedii ba argagaxday oo dee qoryo badan oo BKM iyo RBD nimankani way sitaan. Deetana wixii oo dhan ma ku afuufeen meesha, gebigoodiiba way caseeyeen, macal tignikadoodii baa shakiday. Xuf way ka soo dhex baxeen, way isla kaayi soo taageen. In yar baanu sugnay, gaariga bilig bilig ka siiyey gaarigii Gacmo Dheere. Allame waxaan kugaga sheegay gaarigaygii ninkii dareewalka gaariga iyaga ka ahaa markaanu sii dhaqaaqayna wuxuu nagu yidhi, "Niyo 15 cisho habeen maan seexanin." Waxaanay ahaa, waxaanuu ninkaasi ahaa nimankan ay aad u respect gareeyaan nimanka jaadlayaashii. Gebigiisba qiiq Toyota la odhan jiray. Oo waxay odhan jireen faqashtu maba qabataba, nin naxaba ma ahaba. Laakiin somehow habeenkaa wuu noo sii, ma garanaysa, wuu sii afeef dhigtay. So wuu ninkii wuu dawakhay. Inuu gaariga joojiyey ahayd, ma garanaysaa? War gaariga waan la hadlaynaa, war gaariga jooji, war gaariga muu joojin. Gaari baabuurtan leyrhka lama shidanay, leyrhkiina wuu shitay. Deetana jihadii anagu dee Ilaahay marka uu wax kuu ifinayo waaba cajiib bay ahayd, moogtay. Marka waxaan qorshuhu noqon lahaaba mar haddii xaggan horena loo fadhiistay inaanu dhinacan galbeedka aanu u dhaqaaqno oon halkaa ka dhaqaajino, xaggaa ka wareegno. Xaggii galbeedkaan u soo dhaqaaqnay ayaa soo ciidan dhan baa noo degan. Gaarigay waa kan leyrhkii soo shitay. Suicide bay moodeen. Waxaan faqashtu dee iyagu ma rabaan inay dhintaan. Suicide bay moodeen. Suuyadii iyo baabuurtii beeyadu qoryihii saaraayay ee ahaa baroonada ahaa, wixii oo dhan bay nagu soo afuufeen. Waar anagu gaariga ka warkiisaanu garaacayna, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti. Ma baktiinayo laydhka, ninkii wuu khalkhalay. Ilaahay awooddiisa. Goor dambe oo aanu dee afkaba uga gallay ayuu joojiyey gaarigii, laydhkiina baktiyey. Meesha is waa gaaroodiyo galoolku waa kasan kaa dhirtu saasay u yara dhaadheertay, ma garanaysaa? Anigu habeenka waxaan islahaa geed unbaa kaala hadhay gaariga, rasaasta maan isla rasaasta kamaan baqanayn, waxaan islahaa geed baa kula hadhay. Ya. Deedna halkii baan kasoo kala jiirayn, cabaar baa nala sugayey iyagiyo fiilada iyadiioo istirsatayoo labadii saddexdii gaari ee kale iyo jiibkii oo sidaa ugu jira xoogay isu jira.
Kana Waa helay xagga in ciidan kale joogo waa tan.
Tan kan kalena soo daayey war uma hayno, laakiin kan kale waana kan dee ku baraarugnay halkii aanu saxay galbeedka qabta.
Marka waxay noqotay inay dib u noqotaan.
Deetana waxaa shiray kumaadkii Gacmo Dheer iyo Cabdi iyo Cabdikariin iyo Axmed Mire. Dabeetana waxay dhahdeen intaynu dub u noqonno aynu xaggaa ka daba martayno kuwa ciidankaa iminka xaggaa kale rasaasta nagaga soo riday, intaynu in doona ilaa 5 kilomitir galbeed u dhaqaaqno aynu daba marno, inay ciidanna soo daayeen war uma hayno. Sidii baan haddana kusoo dhaqaaqnay.
Marka annakana nimi, ma garanaysaa, wax ma qabtan, way wax ma qabno, sidii baanu ku nimi. Markaanu malaha ilaa half kilomitr mise kilomitr soo soconay ayaa dana nagu bilaabatay meeshii dhirtii casaatay, waa jiilaal.
Idinkoo culmooga.
De hada tii hore, laakiin dee aanaan imika dee aanaan baqanayn, aanan dee markaad wax nabarka dee aanad nabarku aad arkayso waxba kuma yeela, ma garanaysa. Marka imika dee already waxba dee qof dagaal ku jiraad iska tahay, moogtay. Jiilaal bay ahayd, waan xasuustaa. Dhulkaasina waa gaaroodiyo, waa sida halkan oo kale, way jilicsantay ciiddu. Ciiddu way jilicsantay. Ninkii baabuurtan kale rasaasu ma bilaabantay, markaasay leerhkii baktiisanayay. Deetana iyagoo leerhku baktiisanyay ayay speedka ugu dambeeyey ku soconayay. Gaadhina gaadhi muu dabagelay, waayo target baad gaadhiga dambe haddaad kii hore halku maray dee dabkii haystay baa kugu dhacaya adiga. Ninkani waa kan aan 15, dee qof aan 15 cisho seexan, eesh qiyaasak.
Xaaladiisu ma joogto.
Xaaladii waa qof aan joogin, ma ogtay. Deedna wixii unbaa waxay.